Hawsha aan Boosaaso imid, shaqooyin badan oo socday oo bay qayb ka ahayd. Marka dekeda mashruuc ballaarina ka bilaabanaya oo ka socda oo qaybihiisii haddeer bilowga ahaa, phase-kiisii koowaad ku jira. Marka shaqadaasaan adigu soo fiirinayay, bal hawsha se u socoto iyo mashaariicda ka socota magaalada Boosaaso qayb ka mida weeye. Adigu korontada iyo biyaha iyo airportka iyo dekeda iyo waxaasoo dhan baan aan u socdaa. Howlaha qaybna aniga si toosa ii quseeya, qaybna si dadban maaragtay ama koronto ha u baahnaadaan ama biyaha u baahnaadaan ii quseeya. Marka dekeduna qaybahaasay ka mid ahayd, serviceka korontada iyo biyaha iyo u baahanaya.
Marka dekeda hadda ama waxaa jiro qayb cusub oo aad rabto inaad ku kordhisaan koronto iyo biyogelin?
Mashruuca dekeda oo dhan baa mashruuc ballaaran ah. Marka la ballaarinayaa dhinac walba, physicalkeeda oo dhismaha ah iyo maaragtay qaybta terminaaladeeda maraakiibta ku xiranayaan. Waxaas oo dhan waxay u baahanayaan xilliga shaqada socoto iyo markay shaqada dhamaatay kadib biyogelin iyo biyaha la ballaarinayo capacitygooda ama adeega biyaha iyo adeega korontada. Marka adigu ereyooyinkaas bal wixii aniga iga quseeyay si gaar ah baan fiirinaya waxaan la qaban karayno iyo sida ay loogu adeegi karo, labadaas service loo gaarsiin karo.
Waxa uu dekeda markaa booqatay wasiir ku-xigeenka iyo adiga aad sheegteen in la banaynayo qaybta kalluunka ee dekeda. Maxay lagu qabanayaa qaybtaas?
Adigu wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda dekedaha hawshaa wada. Marka adigu dib u habeen lagu sameeyo physicalka wixii constructionka ah, sidii loo hagaajin karo, laisugu celcelin karo, sidii meesha looga faa'iidi karo. Space badan oo banaan oo maaragtay aan laga faa'iidin baa ku jira. Waxaasoo dhan in laisku celcelinayo bay u dhigan tahay. Laakiin meesha qalab baa yaala oo maaragtay netfish iyo waxaas loogu talagalay kalluunka qaboojintiisa iyo processingkiisa. Marka qeybaha sidii dib loogu kicin lahaa, loo shaqogelin lahaa, waxaasoo dhan bay isugu jirtaa. Waa qayb ka mid ah shaqada dekeda ka socota.
Dhanka kale iyana waxaa kormeertay xarunta shirkadda korontada Eneya ee Boosaaso. Booqashadaasi maxay ku saabsaneed, wasiir?
Waxay ku saabsan tahay shaqooyinkan socda oo hadda portfoliogeeda ama mas-uuliyadda aan hayo qayb ka mid ah koronto ballaarinta mashruuca korontada Boosaaso baa jira oo solarka iyo kan cadceedda laga dhaliyo korontada la isticmaali doono systemkan. Marka hadda wasaaradda wakaaladda Eneeye 1987-dii la dhisay oo dowladdii hore Siyaad Barre ka hartay. Marka institution weli shaqeynayo ilaa waagaa sida loo dhiso shaqeynayo oo qalabkiisii iyo wixiisii ay yaalaan oo korontada iyo servicekii bixinayo weye. Marka in sidii upgrading loogu sameyn lahaa oo loo casriyeyn lahaa, loo ballaarin lahaa servicekaas, loona gelin lahaa renewable energyga loogu soo kordhin lahaa. Qaybaha hadda waxaa jira renewable energyga ah, laakiin in lasii ballaariyo. Marka berrina qaybo kale oo extensionkaas quseeya ballaarinta baan tegi doonaa, iyagana korontada qoraxda laga dhaliyo quseeya. Marka adigu saydadkaasaan soo fiifiirinaya maanta iyo kaan berri aan tegi doonaba waxay isugu jiraan sida korontada magaalada koronto ku filan oo weli maaragtay korontada qoraxda ah u shaqaynaysa loo gaarsiin lahaa. Boosaaso meel kulul weeye, dadku waa ka xagaabaxaan. Marka arrinta korontada in maaragtay meel fiican la gaarsiiyaa qorshuu yahay oo dadku ay ka kaaftoomaan korontadan dieselka ku fadhida qaaliga ah iyo xagaabaxaba.
Mashruucan marka ilaa waktigee ayaa ugu tala gasheen inuu socdo oo kusoo gabagabaysaan?
Mashruucan adiga muddadan muddo sanad ah inuu dhaqso usoo gabagaboobo. Hadda saydadka beri aan tegi doono iyo shaqooyinka socda iyo soo qiimeyn doono, muddo sanada gudaheeda inuu ku gabagaboobo qorshuu yahay oo lagu ballaarinayo korontada. Ja shaqadii waa socotaa, qaybaha qaybtood solarka waa la dhigay, qaybna weli waa dhiman yihiin. Marka waxaa dhiman isgaarsiintii iyo isku xirkii maaragtay qaybinta korontada oo distribution lineski waxaasna waa dhiman yihiin. Adigu shaqooyin badan oo noocaasaa dhiman, laakiin muddo sanada insha Allah tacaala gudaheeda inay ku dhamaataa rajeynayna.
Maxaa iska bedelaya marka qiimaha ee korontada magaalada Boosaaso? Deegaanka intee leeg ayaase ugu tala gashay inay gaarto korontadaas?
Waa lasii ballaarin doonaa oo mashruucyo kale oo hadda ballaarintaasa qayb kamid ah baa jiri doona, phases kale oo iyadana hadda qorshaha ku jira in magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda oo dhan ay korontadu wada gaarto baa qorshuhu yahay. Waxaana wax badan baan iska bedeli doonaa qiimaha iyo adeega helistiisaba, labadaba waa isbedeli doonaan oo maaragtay qiimuhuna waa jabi doonaa si xoog leh, sababtoo ah dieselka laga guurayaa, qoraxda loo guurayaa baa qiimaha wax badan baa jabi doona. Hadduu lahaydmo helistana waa sahlanaan doontaa, maadaama qoraxdu ay tahay resource maaragtay Soomaaliya oo dhan laga wada helo, Boosaasana si gaara. Dabeeshiida iyadana qayb kamid a imaan doonta hadduu lahaydmo, laakiin hadda phase-kan koowaad waa phase-ka qoraxda keliya. Marka wax badan baa qiimaha iyo helistaba iska bedeli doonaa.
Dhanka kale iyana waxaa jira mashaariic kale oo la doonayay in biyaha, maadaama abaaro xoogan ay jiraan, horumarin loogu sameeyo dadka reer guraaga ah, ceelal in loo qodo dhanka biyaha ah. Maxaad faahfaahin naga sii kartaa arrimahaas?
No, shaqo badan oo dhinaca biyaha ka socota iyada kudeeda jirta Puntland oo dhan, ceelal iyo biyo xireena iyo maaragta biyaha meelaha ugu adago biyuhu baahi badan loogu qabo bay Puntland ku jirtaa. Duruuftan abaaraha iyo isbedelka cimiladana waa sii saameeyeen. Marka arrintaas dadaalo badan baa dowladdu ka gashay, mashaariic badan oo horumarineed oo maaragtay looga faa'iidayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha dusha sare maraya baa socda. Boosaas oo kale iyadoo qudheeda biyogelin kale oo cusub baa ka socota oo ilaha dabiiciga ee buuraha hoostooda kasoo baxa laga soo qabanayo, magaalada lasoo gelinayo, kaasna waa socdaa. Mashaariic badan oo noocaasa oo horumar kusaabsan dhinaca biyaha baa iyagana jira meelo kala duwan, gaar ahaana Boosaaso iyada qudheedana waxay ku jirtaa howlaha aan hadda u socdo inaan ogaado bal culeysyada jira iyo horumarka ay samaysay labadaba.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa aada la wadaagayso maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa waaye wada shaqaynta maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay isku kalsoonaadaan, shaqada wadanka taallana laisu kaashado. Wadanku wadan qaniya weeye, resource badan uu leeyahay. Waa dayac iyo waxaa ka jira maaragtay doqonnimo badan haddaan laga faa'iiday runtii. Marka in resourceka kala duwanaya, ama biyaha dusha maraya ha noqoto ama biyaha dhulka hoostiisa ha noqoto, tamartan qoraxda iyo dabeesha laga dhalinaya ha noqoto.